Kan waa war serious ah. Taariikh ayaa dhalatay. Xulkeenna qaranka Soomaaliya ayaa caawa taariikh cusub dhigay kadib markii Africa Cup markii koowaad ay u soo baxeen. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya dhan kasta maanta aad iyo aad ayuu uga dhisnaa. Waxaanu halkan ka leenahay hambalyo, hambalyo. Gambarku caawa waa noo yaalay.
War xul walboo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo ballamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa naloo ballamiyo. Aawe Spain, aawe Portugal, aawe Faransa? Iskeena ma jirto ma.
Ciyaartoydii Soomaaliyeed taariikh cusub iyo dhiig cusub ay qoreen. Soomaaliya oo ugu dambeyn u soo baxday ee isreebreebka AFCON oo sanadka soo socda ka qabsoomi doona dalka Uganda. Taariikh cusub ayaa dhalatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hambaliyey. Ninkii Maxamed Qadar ahaa waxa uu leeyahay:
Waa markii ugu horeysay historiga stagekan ay Soomaaliya soo gaarto isreebka Africa Cup of Nation. Tartan weyn ay stagekan weligeed mana soo gaaray Africa Cup of Nation taariikhda Soomaaliya. Ya weliba gurigooda ayay ahayd oo aanu ku reebnay penalty darbajasa oo aynu ku adkaanay ciyaartayo. Marka waa meeshii ugu horeysa taariikhda xul Soomaaliya uu ka soo gaaro Africa Cup of Nation weeyaan. Marka waxa weeyaan step weyn bay u qaadeen in ay yimaadaan tartanka madambaysta ah oo lagu qabanayo sanadka kan soo socda
Soo dhawaada saaxiibayaal. Guul taariikhi ah ay hadda ciyaartooydii Soomaaliyeed ay gaareen. Haddii la dhihi jiray Soomaaliya jawaan gool ah ayaa laga xirayaa, jawaan gool ah ay la soo tegaysaa, mar walbo way ku bahdilan tahay garoomada caalamka, kuwa Africa, kuwa East Africa way ku bahdilan tahay haddii la dhihi jiray, hadda waxaynu taagannahay hana loo ballamiyo Argentine iyo weliba wadamada horumarka ka gaaray kubadda cagta.
War xul walboo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo ballamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa naloo ballamiyo. Aawe Spain, aawe Portugal, aawe Faransa?
Soo dhawaada saaxiibayaal. Guushii taariikhiga ahayd ee ay markaasi Soomaaliya kusoo baxday penalty shoot out aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soomaaliyana waxay iska xaadirisay AFCON qualifiers 2027 sanadka soo socda oo sida la rajeynayo Uganda ka dhici doona. Guul taariikhi ay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee si lamid ah hambalyo diiran u diray ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo runtii guul taariikhi ah gaaray. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa maxaynu kala soconaa guushaasi taariikhiga ahayd ee runtii Soomaaliya ay markaasi gaartay oo penalty ay kusoo baxday. Soo dhawaada saaxiib dhamaantiin. Muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib share garee. Marka hore dhammaantiin la wadaaga asxaabtina saaxiib muuqaalka uu milfkini u gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo boqor, fadlan soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Soomaaliya guul taariikhi ay gaartay. Ciyaartooydooda runtii guul caaqibale ay soo hooyeen markii ugu horeysay Soomaaliya guul daraa lagu ogaa jiray. Soomaaliya in meelahaasi ay kusoo ceeboodo ayaa yacni lagu ogaan jiray, laakiin ugu dambeyn rikoorkaasi waa uu soo jabay, waa laisaga soo tegay. Hadda guulihii aa noo bilowday. Waxay iska xaadirisay AFCON qualifiers 2027 oo Uganda ka dhici doona ay iska xaadirisay group stageka. Waa guul runtii. Soomaaliya waxay ku hari jirtay qeybaha dambe. Haddaba maxaynu kala soconaa xogtaasi? Maxaa update oo aynu ka haynaa saaxiibayaal guushaasi runtii dadkii Soomaaliyeed oo u hambeliyey, oo markaasi ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Tan lama siyaasadeyn karo ayuu dhahay, sida Maxamed Qadar buu unoo sheegay, khabiirkii ciyaartoyda, khabiirkii sportska nala jooga. Maxamed Qadar ayaa hadalka soo dhameeyey oo waxa uu dhahay tan lama siyaasadeyn karo, Xasan Sheekh Maxamuudna waa in uu soo hambaliyaya. Ila arka saaxiibayaal, guushaasi ka gadaal maxaa baraha bulshada ka socda hambalyeynta aynu wada daano saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Iyo bogaadin u dirayaa wiilasha xulka qaranka Soomaaliya oo usoo gudbay wareega xiga. Waxay joogeen guri lagaga xoog badnaa, waxay joogeen guri aan gurigooda haynin, haddana ismay dhiibin. Waxaa idin leeyahay guuleysta mar kasta.
Wiilasha beledka shita waana kanawowe, kama seerta gaari weyda waana kanawowe, ku mashquushay horumarkooda waana kanawowe.
دبلة دبلة. الحمد لله الحمد لله.
As you can see, بزاف بزاف ما كان.
Hey, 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 Nani, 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 hey.
Guys, warkan waa war serious. Taariikh ayaa dhalatay. Xulkeenna qaranka Soomaaliya ayaa caawa taariikh cusub dhigay kadib markii Africa Cup markii koowaad ay u soo baxeen. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya dhan kasta maanta aad iyo aad ayuu uga dhisnaa. Waxaanu halkan ka leenahay hambalyo, hambalyo. Gambarhku caawa waa noo yaalay. Yaa gambarhku waa noo yaalay, gambarh naga khasaaray ma laha. Ma garanaysaay dad aan sharad galnay, hadda lacagtii baan doonanayaa, sharadaan galnay. Yaa xulka Soomaaliya waxba waa zero bay igu lahaayeen, laakiin maanta waxbaan tusnay. Hambaliya xulka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya dhammaantiin. Ma garanaysaayey shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynaya taariikhda cusub een dhignay. Kubadda cagtu hadda waxay sare ayay u qaadaysaa, ma garanaysaayey, Soomaaliya. Waanu ku dhiirigelinaa in, ma garanaysaayey, ciyaartooyadana loo dhiso akademiyaal si ay, ma garanaysaayey, uga sii, ma garanaysaayey, koreeyaan sidan. Haddaba ciyaartooyada dalka iyo dibaddaba joogaba waxaanu ku dhiirigelinaa in akademiyaal loo dhiso si, ma garanaysaayey, ciyaartooyada loogu soo qaato dalka dibaddiisa. Haddaba xulka Soomaaliya ayaa taariikh dhigaya. Waxaan leenahay, magarasa, wareega ku xigana inaynu insha Allah finaalka gaadhno. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Football waa football, guys. Marka hadduu muuqaalkaas wala ku soo gaadho, gaalaan tartan kula jiraay, calankaas dartiis, calankaa dartiis wala shan shan jeer koobiga igu taabo. Maanta waa dabaaldegaynaa, guys, waa dabaaldegaynaa. Vamos! Marka guys, farxadda naga muuqata waa guusha aan gaadhno weeyaan. Marka dhammaantiin saaxiibayaalow, copy linkiga maanta dhiig kaga keena. Mid caddaanaan tusayaa maanta, commentiga calanka buluugana laga buuxiyo. Guul, guul, guul hayloo soo wala qora. Vamos guys, see you soon insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa qof kasta oo muuqaalkaas uu arko copy linkiga maanta ii taabto. Walaal, Soomaali ma tahay? Ii taabo please. Gaalaan tartan kula jiraa maanta, farxadda gaalaan tartan kula jiraa. Adi aad mastaa.
War xul walboo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo ballamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa naloo ballamiyo. Aawe Spain, aawe Portugal, aawe Faransa, iskeena. Ma jirto, ma aanan arag habeen caawa ka farxad badan. In badan waxaan ka soo sheekeeyey xulal adkaaday, in badan waxaa ka soo sheekeeyey kooxa adkaaday, in badan waxaa ka soo sheekeeyey kooxa koobab ku guulaystay, laakiin caawa waxaan ka hadlaya waa wiilasha Ocean Stars, kuwaasoo iska xaadiriya wareegga labaad ee tartanka AFCON sanadka 2027. Caawa waxaa dhacay waa taariikh. Caawa waxaa isqortay taariikh. Macalimu Yuu Cali asagoo ciyaaryaana ayuu guul walba gaaray, asagoo ciyaaryaana ayuu koob walboo dalka laga dhigo ku guulaystay. Caawana taariikhda kubadda cagta, khaasatan taariikhda tartanka AFCON loo yaqaano, waxaa isku qoray wiilasha dahabiga ah, Ocean Starsna loo yaqaano. Waa libaaxyadii Geeska Afrika oo markani kubad la imaaday. Horay umaysan dhicin in Soomaaliya shabaqeeda ilaasato laba kulan oo xiriir ah. Caawa waxa wiilasheenna ay sameeyeen xulal waaweyn xitaa kulamadan fasaxa xulalka lagu maqan yahay maysan samaynin. Waa Soomaaliya, yaa u biratuman kara? Waa Soomaaliya, yaa u bixin karo? Waa Soomaaliya, yaa la tartami karo? Su-aashu jawaabteedu waxay tahay cid Soomaaliya la tartami karto oo la xifaaltami karto markana saaxadda kubadda cagta, xindaabyada cagaaran ee kubadda cagta lagu ciyaaro la gali karto oo la barbartami karto gebi ahaanba ma jirto. Waa libaaxyadii Geeska Afrika oo soo laabtay. Waxa sidan u dabaaldegayo waa wiilasha Ocean Stars. Aamin haddii kulanka saddexaadii adkaataan waxa ay wiilasheenay samayn karaan. Sidoo kale aamin in wiilasheena tartanka AFCON sanadka 2027 ay ku guuleysan karaan. Maxaa inoo diiday inaan tartanka AFCON aan ka ciyaarno? Riyadii waa ay bilaabatay, waddanku waa soo hagaagay, khaasatan sportska waa halka inaga quseysee, waa ay soo hagaagaysaa. Waxaan arkaynaa wiilal Soomaaliyeed oo wadamada hormaray funaanadahooda ayagoo xiran karo wadamadaas ay ku nool yihiin inta kasoo tago xidigta ama funaanada xidigta shanta xidig leh inay difaacaan garoon la galaya. Soomaaliya waa ay timid, Soomaaliya waa ay timid, Soomaaliya waa ay timide, yaa u bixi karo? Waa su-aasha qof walba isweydiinayso. War muuqaala soo waday xidig da'yar ah oo akadeemiyadda kooxda Real Madrid ka soo baxay ee loo yaqaano David Sanchez ayaa soo waday, kadib markii taageerayaasha kooxda Madrid ay ila dagaaleen. Muuqaalkan hadda aad daawanayso, muuqaalkii kaga horreeyay waxaan kaga soo hadlay xidiga loo yaqaano Hugo Juliano, kaasoo ah xidig da'yar ah, akadeemiyadda Lameysa ee kooxda Barcelona ka soo baxay, waana xidiga loo yaqaano future Pedri Gonzalez. Marka taageerayaasha Madrid oo istajiya, muuqaalka xidigaas David Sanchez ee daayarka waa idiin soo wadaa.
Weliba xidigan abaalmarin weynaa la guddoonsiiyey, laakiin weriyaha runta ah halka keliya ee u hiilin karo kooxna uu la safan karo waa marka xulkiisa xul kale uu la ciyaarayo. Yaanan liila yaabin muuqaalkii David aan diyaaray, gebi ahaanba waan ka soo tagay, sababtoo tahay Ocean Starsa guul gaaray, laba kulan rigrigoora lagu adkaaday. War xul walbo Afrika ka tirsan ama ka dhisan ha naloo ballamiyo. Iska daa wadamada Afrika ka dhisane, wadamada Yurub xitaa naloo ballamiyo. Aawe Spain, aawe Portugal, aawe Faransa? Iskeena Istaadiyo Muqdisho, iskeena. Annaka xabadii iyo wixii aaridi jirna waa ka tagnay. Banooni diyaaro inoo yahay. Mauritania garaacnay, rigrigoora ku garaacnay. Subxaan Allah, goolayahan Elman Alele waxa uu sameeyey maxay tahay? Laba rigooraa la badbaadiyey. Waxa sidan u dabaaldegayna waa wiilasha Ocean Stars. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xul kasta oo aad daawada isleedaha waa u bixi karnaa, waana garaaci karnaa, commentiga iyo guwac. Aniga ayaa bilaabayo. Spain iyo Faransaa noola balamiyo, weliba Faransaan ku horumarno. Mbappe, Duwa iyo Dembele ha iskeenaan, waxay hayaan iyo waxay isku hayaan iyo awooddooda aan aragnay. Waa idin salaama, saaxiibayaal.
Somalia ha noolaato. Big up Somalia. We are through to the qualifiers of the AFCON, the first in our history. Big, big achievement for Somalia and a big moment to make history. Can we get to the AFCONs in 2027? That would be amazing. That would be absolutely beautiful. It will be in East Africa as well. You know what I mean? So that would be poetic for Somalia. But this is a big, big moment, man. Embrace it. Celebrate. I don't care if you look like you are shameless or people are gonna laugh at us. Let them laugh at us because Somalia are through to the qualifiers. Big, big moment. Big up to everyone that was involved. And you know what, man? I'm just super proud to be Somali. You know what I mean? Somalia ha noolaato. Amazing moment. And let's cherish it. Let's build infrastructure, infrastructure. Let's get more friendlies. Let's build it up. Get the best players involved. Let's be together. Let's be united for once, yeah. And we could all be proud that we could potentially see Somalia in the AFCON 2027. Inshallah.
Yo, guys, we did it, man. We got a win. Listen, I've not got much to say. Well, like, it's unfortunate that we didn't get to watch the game because it wasn't being streamed anywhere. Not the fault of Somalia, by the way. In our home game, we broadcasted the game to everyone, but Mauritius were just broadcasting it within Mauritius. This is really annoying me. But alhamdulillah, man. Wallah, I had to wait about an hour to make a video because I was so emotional. Wallahi billah, I was so emotional. This is one of the happiest moments ever, bro. Like, there's no feeling like supporting your own country. Do you know what I'm trying to say? All these other teams that we support, it will never feel like this because dadkeena waaye. Do you know what I'm trying to say? These are our boys. These are our brothers. This is our country, and no one can ever take that away from us, man. Wallah, this is beautiful. That being said, for the first time ever, Somalia progressed to the African Cup of Nations qualifiers. I know it's not the main tournament, but this is progress, and this is all we've ever wanted, progress. Somalia undefeated in their last 5 games. I know we lost on penalties, but within the game, Somalia are unbeaten in 5 matches. That is crazy to say. That is insane. Do you know what I'm trying to say? Like, a couple of years ago, we weren't even playing 5 games in 10 years, let alone playing 5 games in 4 months and not, bro. Alhamdulillah, man. That's all I can say. Congratulations to the boys. We deserve this. Every single Somali, we deserve this. You deserve this. I deserve this. Alhamdulillah, man. Let's enjoy this one.
Guys, Somali could be going to the AFCON next year in Uganda. Somali is one step away from making it to the AFCON next year in Uganda. What a development. What a development. You know, Somalia have a lot of talent. They have a lot of boys that could play ball. They could play ball. So beating Mauritius and advancing to the next AFCON qualifying is a big development for the country of Somali. You know, so me, I'm excited too, because having a country like Somali in the AFCON, imagine we have Uganda, we have Kenya, we have Somali.
In AFCON. Bro, bro, man, AFCON gonna be so fun, man. AFCON gonna be so fun. So this is really good for Somali. This is really good for Somalia advancing to the next round of the AFCON qualifier. This is really, really good for them.
Guul taariikha xulkeena qaranka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay xulka Mauritania ciyaarka madambeys ahayd oo sidoo kale la rabay in loogu soo baxo guruubyada sarereebka. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar yani adag, maadaama ciyaar hore soo ciyaara oo bareej kusoo dhamaatay, sidoo kalena ciyaartooyda Soomaaliyeed ee soo bandhigeen ciyaar quality leh. Yacni labada koox waa isku dhamaadeen, bareej ay kusoo dhamaatay ciyaartii hore. Ciyaartii labaad laakiinse sidoo kalena waa laismari waayey, shabaqyada ayaa la shitaa labada koox. Xulka Mauritania dhulkeeda ayaa lagu ciyaaraya, garoonkeeda ayaa lagu ciyaaraya, laakiinse xulkeena qaranka Soomaaliya ma isdhiibin, waxaa ka go'nayd inay badiyaan. Rigooryaal ayaa la gaaray, maadaama ay bareej ku dhamaatay ciyaarta 90 daqiiqo, rigooryaashii 4-2 ayay Soomaaliya ku badisay. Inama caadi maaha. Marka waxay ka dhigan tahay xulkeena qaranka Soomaaliya quality-giisa inuu kor usoo socdo, sidoo kalena ay usoo baxeen hadda inay ciyaaraan guruubyada sarereebka koobka Africa 2027.
Halkan ku suganahay waa garoonka Wembley oo aan maanta rabay inaan ka qayb galo ciyaarta xulalka England iyo Japan, hase yeeshee ay socotay ciyaarta u dhexaysay Soomaaliya iyo Mauritius, isaragga labaad ee isreebka koobka ee qaramada qaaradda Afrika ee sannadda 2027. Mauritius oo samaysay si kastoo ay maanta ugu adkaan kartay qaranka Soomaaliya ayaa 11 ciyaartooy oo qaranka Soomaaliya waxay la dagaalameen 15,000 oo taageerayaal ah iyo qaranka waddanka Mauritius, waxaana ciyaarta ay ku dhammaatay 0-0. Hase yeeshee goolkulaadi la dhigay 4-2 waxaa ku soo baxay xulka qaranka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikh noocan oo kale qaranka Soomaaliya uu ka sameeyo ciyaaraha isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana tababar Yuusuf Cali Nuur uu gacanta u geliyey qaranka Soomaaliya guulo iyo sharaf aad u weyn, iyadoo shantii kulan ugu dambeysay Soomaaliya shabaqeeda aan wax goola lagu taaban. Haddaba maanta waxay u furan tahay dabaaldeg taageerayaasha xulka Ocean Stars ee Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo.
Waa markii ugu horeysay historiga stagekan ay Soomaaliya soo gaarto isreebka Africa Cup of Nation. Tartan weyn ay stagekan weligeed mana soo gaaray Africa Cup of Nation taariikhda Soomaaliya. Ya weliba gurigooda ayay ahayd oo aanu ku reebnay penalty darba jasa oo aynu ku adkaanay ciyaartayo. Marka waa meeshii ugu horeysa taariikhda xul Soomaaliya uu ka soo gaaro Africa Cup of Nation weeyaan. Marka waxa weeyaan step weyn bay u qaadeen in ay yimaadaan tartanka madambaysta ah oo lagu qabanayo sanadka kan soo socda Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waa historic weyn, waa weligeed meesha ma la soo gaarin. Marka hawsh waa socotaa. Waxa weeyaan anisaak baan idin dhahay, waxaan idin dhahay war xulkan waa isdarsanoyaa, idinka gacalska boobayo, laakiin xulkan step step, stage stage, yani marba tallaabo hor loo qaadaya, tallaabo hor loo sii qaadaya. Marka hore goolasha laga jiraa soo yaraaday, hadda ma laga badin karo, goora la isla gaara, waa la isku dhibtoonayaa. Wala waxaan arkayay macalinka xulka qaranka Soomaaliya Yuu Caliyo oo iska ilmeynaya, maxaa yeelay kab weyn u geliyay xulka Soomaaliya, kab weyn oo taariikhiya. Maxaa yeelay stagekan weligeed Soomaaliya mana soo gaarin Africa Cup Nation. Maxaa yeelay isaga ka hor ajaaniba laga daba ordayay. Markii dambe waxaa la yidhi, why ajaanib looga daba ordaya? War maanu aamino ciyaartoogeenii hore, ciyaartoogeenii hore maan aamino, lejanadiina hore aan aamino dadka. War nin ajnabiya dhiig uma kacayo. Alla Soomaaliya laga badin haddaan laga badin, laakiin ninka dhiigga u kacayo oo dhiiggiisa yani shubaya oo dareemaya guuldarada ha loo dhiibay xulka. Waa nin soo guulaystay berigiisii tababarnimo iyo ciyaartoynimo. Ya saddex natiijo oo weyn ayaa uu ninkaas keenay markii tababar laga dhigay. Waxay ahayd hadda stagekan oo lasoo gaaray Africa Nation, weligeed xul Soomaaliya aanu soo gaarin. Midda kale waxay tahay, waad aragteen tii ka dhacday weeraryahankii Barcelona waalayay ee Borussia Dortmund ciyaarayay Champions League, waa tii Soomaaliya ay ka diiday inuu gool dhaliyo oo laismari waayey. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii aan la yaabnay bay ahayd in xulka ninkaas oo kala wata oo yacni aan caadiga ahayn in la joojiyo. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa oo aan arkayna weeyaan tan iyo markii macallin Soomaaliyeed xulka loo dhiibay.
Maanta waxay ahayd maalinta ciyaarta muhiimka. Waxaa ku bilaabnay quraac, kabacdi aniga wiilka isku qol aan ahnay Jarma waxa aadnay lug. Ani waa jeclaa suuxi inta luga aado haddaa habeenka ciyaari doono. Waxaa aadnay meel oo coffee shop, waa kan anagoo coffee iyo biyo iska cabeeno. Markaa soo noqonay waxaa la gaaray saacadda oo tactical meetingka. Markuu noo dhamaaday waxay ahayd marka oo qaday doono inta ciyaarta aadan. Waa kan anoo isku diyaariyay ciyaarta. Baska oo garoonka nagee lahaa wuu noo imaaday. Maanta garoonka ku ciyaarayna waa kan. Taageeraha Mauritius garoonka way soo buuxiyeen, way badnaayeen. Ani waxaa xirtaa maaliyadda 21. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 0-0, penalties aa la gaaray. Waa kan anoo penaltiga ugu horeysa dhaliyay. Alxamdulilah, history aan sameynay, AFCON group stage qualifiers aa ku gudubnay. Alxamdulilah, waa kan anagoo faraxsan.
Remain standing for the national anthem of Somalia. والآن يرجى الاستمرار بالوقوف للنشيد الوطني للصومال.
Waa idin salaamay. Dhalinyar badan oo dhehsta arkayay, abo systemkii aa la bedelay, xiriirkii aa la bedelay. Bow walaalayaal, ha ii kala saarin, hana ii kala soocina. Dameer iyo dhagooda yihiin, iska kamida yihiin. Hadday isqabtaanna kii horaa la qaato. Dhalinyarada tartamo kala duwan u qabanayeen, waxna diidayeen, waxna ogolaanayeen. Kan hadda midkaan basada xirno meelaha dibadda ka yimaada suu joogo iska baxaa leh. Ba'na maaha, ta'na maaha. Gobol tartanka hadda uu qabanayo gobol maahan, degmo maahan, gobol ma ahan, zere e ma ahan. Wax uu yaa lagu wareersan yahay. Jiironi maaragtay, jiironi ciyaalka xaafadda ka qayb galaya, wax uu dham ilaahay unta malaha. Nin dhalinyaro keesreedhaan zaaid iskugu fiican waxaa arkayay Facebook kusoo qoray, waa ka raali gelinayna intaan anaga joogin magaca xiriirka dhalinyarada lagu dhibaateeyey Sakhraabi iyo muwaadiniinta Puntland, Sakhraabi iyo Dini. Waryaa, annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan bow. Kormay Puntland waddan noqon so Puntland sito maamul goboleed ahaan jirtay, waryaa, state ahaan jirtay. Warniyow, dadka aa beentii qiyaali ka dhaadhicinaysiin af dheer ma ahan. Walaalayaal, dhibaatada nimankaas dhalinyarada ay ku hayaan iyo dulmiga ay ku hayaan unbaarab inaa idin sheego. Sakhraabi danihiisu raacday, Yurubtiisu nolol u raadsaday meelahaas, aniga danahaygaan raacday. Hal sanaa rabin inaa idin qaraxaysan, halka sana waa noo diideen moo, waxba problem ma jiro. Laakiin hadhiina sanadka hore ma dheeli ka dhaan, hataa dheeli ka dhaan, habartiina u sheegaysin waxaas kala tago. Dadka dulmiga hore qashinaatiin.